Nool cariga dalka Ingiriiska ayaa waxay deeq lacaga soo gaarsiiyeen carruurta agoomaha ee ay dhaleen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdani oo ay ugu tala galeen inay ku ciidaan ciidulfidriga inagu soo aadan maalmaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana halkaasi ka hadlay Kabtan Axmed Xaashi, gaashaanla dhexe Saleebaan Jaamac Siciid iyo sidoo kale gaashaanla dhexe Jaamac Xaaji Cali, waxayna ka warrameen siday u soo gaadhay deeqdan lacagta ee ay soo bixiyeen haweenka reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriisku uguna tala galeen carruurta agoomaha ee ay dhaleen ciidamada qaranka Somaliland.
Halkan maanta waxaynu ku qaybinanay waxoogaa aynu siinanay agoonteenii ciidanka qaranka, taasi oo aan ahayn kow oo maanta aanaynu ugu horreynin ilaa ciidanka qaranku intii uu aasaasmayba qarankiisa iyo shicibkiisa iyo qolqol joog iyo qurba joogba iyo ciidan iyo ciidamada qarankuba ay barbar taagnaayeen. Tii ugu dambaysayna maaha, waanay ilaa iyo aasaaskii ciidanka qaranka saasaynu wadnay, agoomaheena waynu garab taagnayn. Maantana waxa inagoo isku wada duuban oo qarannimo muujinana ayaa maaragtay qulquljoog iyo qurbajoogba dhinac looga soo wada jeeda. Ma garanaysa inaanu agoontii aynu isbarbar taagno, waayo qarankaa u hiila haddii Alla kuu roon yahay dad ciidankaa agoontiisa 12 qoys bay ahaayeen. Lacagta loo soo diray waxay ahayd $3,200. Waanu siinay, waxaanay hiil iyo hooba ay u muujinayaan sidii ay u barbartaagnaan lahaayeen dadkooga. Waxa weeyaan hablaha aanu wada xidhiidhnay maanta intaa soo bixiyay 12-ka qoys ciidsiinaya ka farxiyey waxa weeyaan magacyadoodu Foosiye Xasan Xaashi iyo Yurub Yuusuf Cige. Waa reer London, waa London weeye, cariga Ingiriiska. Walaalayaal, waanu idiin soo ducaynay, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Dadkeennuna ilaa yoomaddiin saasay isugu tiirsanayaan shicibka iyo ciidankuba. Dawladaan shicib lahaynna ma dhisanto, shicib aan ciidan lahaynna ma dhismo. Uliya diirkeed saasaa loo yahay. Annaguna waanu idiin soo ducaynayna dhammaan.
Waxaanu saaka ku qaybinay oonu agoomihii hablo muxsimiina. Waxaanu idin leenahay jasakallah khayr, Ilaahay meel ka khayr badan haydiin geliyo. Annaguna aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana idiin soo ducaynaynaa. Agoomahaasuna si wanaagsan oo aad u qiimo badan bay u ciidayaan. Waa agoomihii qaranka weeyaano, waa agoomihii raggii qiimaha badnaa ee ciidanka qaranka ay ka dhinteen. Annaguna aad iyo aad baanu idinku adeer idinku hambalyaynaynaa, hambaliyo hambaliyo, waana idiin soo ducaynaynaa. Mar walbana dee waxaynu nahay caayilad isku tiirsan oo qoysa qaranka dee waynu wada leenahay. Hablaha iyagii baa tihiin, ciidanka qarankuna waa ciidankiinnii, annaguna saraakiishiinni baanu nahay. Dee aynu isku tiirsanaano, mar walba aynu isku tiirsanaano. Marka waa idiin soo ducaynaynaa adeer, jasakallah khayr baanu idin leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Dee waa mahadnaq. Waxa weeyaan marka koowaad agoomaha dee Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo qofka dee kafaalo qaada ama wax yar oo tamara u geysta, waxa weeyaan dee miisaanaadka xasanaadka Ilaahay ugu darayaa, isagana baahihiisa Ilaahay yacniga uu daboolayaa. Marka insha Allah biidnillaah waxaan leenahay hablaha waxaan u rajaynaynaa dee agoomaha ciidsiiyey, agoomaha ciidanka qaranka ilaa iyo aasaaskii ciidanka qaranka. Agoomaha ciidanku dee way isdaba joogeen, wayna jiraan. Intaana marba wixii karaamka ama xukuumadda ha noqoto ama ciidanka qaranka dhexdiisa ha noqoto ama dadka shacabweynaha ha noqdee, waxa weeye aad iyo aad baa loogu dadaalaa. Wixii tamara waxba lagama hagrado insha Allah biidnillah. Hablahaasina waxay markhaati ka yihiin oo yacniga ay taageerayaan oo waxtarkaana ka geysteen yacniga sida markaa shacabkuna uu u heelan yahay agoomaha, isaguna ugu heelan yahay, iyadoo xukuumaddii ay u taagan tahay oo daryeelayso, haddana inay shacabkiina taasi waxay muujinaysaa ay iyagiina qaybtooda qaadanayaan insha Allah biidnillah. Waan u ducaynaynaa insha Allah biidnillah. Waxaan leenahay sidaa uga farxiseen 12-ka agoomood, idinkana Allah idinka farxiyo. Kuwa kale eena waxaanu leenahay ku dayda dadka kale qurba joogtaa ama ganacsadayaasha Ilaahay wuxu dhiibay.
Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku darayaaye, waar idinkuna ku dayda dadkaa fariidada ah ee dadkoodii agoomaha wax siinaya ee caawinaya.
Qaar ka mid ah qoysaskii iyagu loogu talagalay deeqdan lacagta ayaa haweenka reer Somaliland ee ku nool carriga Ingiriiska uga mahad celiyey deeqdan lacagta ee ay soo gaadhsiiyeen.
Calaa Maxamed, waxaanu Ilaahay u rajaynaynaa inuu Ilaahay jisaay wanaagsan ugu bedelo dadka agoomaha wax siiyey. Ilaahay jisaayigooga siiyaanu Ilaahay u rajaynaynaa, Ilaahay wax khayr qaba siiyo.
Waxaan u rajaynaynaa dadkaana soo xasuustay Ilaahay halkay ka soo saareen inuu wax khayr qabo ugu bedelo.
Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay khayr ugu bedelo halka ay ka soo saareen. Khayr baan usoo rajaynaynaa.
Saabi Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.